Aadaabta suuliga. Waxaa laga soo warinayaa saxaabiga Salmaan binu Faris, alla raaliha ka noqday, waxa uu yidhi: gaaladu waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu arkaynaa in saaxiibkiin Moxamed uu xitaa idin baray habkaa suuliga u gelaysaan. Saxaabiga Salmaan binu Faris ayaa ugu jawaabay: haa, nebigayagu waxa uu naga reebay inaannu ku istijoonno gacantayada midig iyo inaannu qiblada xaggeeda u istijoonno. Sidoo kale waxa uu naga diiday inaannu ku istijoonno lafaha iyo saaladaba. Waxaa kaloo uu rasuulku uu yidhi: midkiin ayaanu ku istijoon wax ka yar 3 dhagax. Haddaba waa maxay aadaabta ku dhaqanka mudan ee ruuxa muslimka looga baahan yahay marka uu soo gudanayo xaajadiisa ee xilliga suuliga? Waxa uu Alle qur-aankiisa uu ku leeyahay:
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Aayaddan sharafta mudani waxa ayna tusinaysaa inuu Alle uu jecel yahay laba sifo ciddii ku dhaqanta isla markaana laga helo, waana dadka toobadkeenka badan iyo kuwa istaahirinta badan ee isnadiifiya. Istaahirintuna waxa ay noqonaysaa laba sifo oo kale ah weysashada iyo iska basrinta nijaasada. Aadaabta xilliga xaajada ee suuliga. Xilliga suuliga ruuxa muslimka aadaab badan ayaa looga baahan yahay, waxaana ugu muhiimsan kuwan soo socda.
Qodobka koowaad, qaado ugu yaraan 3 dhagax ama biyo kugu filan. Biyuhuna waa shayga ugu wanaagsan ee ruuxu si dhammaystiran uu iskaga nadiifin karo nijaasta. Qodobka labaad, inta aanad suuliga soo gelin hala soo gelin kitaabada qur'aanka, kutubta cilmiga iyo waraaqaha ay ku duugan yihiin ducooyinka iyo dikriga Ilaahay. Qodobka saddexaad, sidoo kale inta aanad suuliga soo gelin guntigaaga laab si aanay kaaga gaadhin wasakhdu. Qodobka afraad, ku soo ducayso ducada suuliga lagu galo si uu Alle kaaga ilaaliyo in aanay ku dardarin shayaadiintu. Waxaanad ku ducaysan doontaa ducadan.
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Qodobka shanaad, waxaa laga maarmaan ah oo sunno ah marka aad suuliga gelayso in aad horraysiiso oo aad ku gasho lugtaada bidix. Qodobka lixaad, xubintaada taranka ha ku taaban gacantaada midig, waayo diinteennu sharaf weyn ayay siisay gacanteena midig, maxaa yeelay waynu ku ducaysanaa oo ummadda muslimiinta ah ayaynu ku salaannaa, waxna waynu ku cunnaa. Markaa sidaa awgeed ayaa loo diiday isticmaalkeeda. Qodobka toddobaad, si degganaani ay ku jirto iskaga nadiifi nijaasta oo sug ilaa iyo inta ay kaa dhammaanayso, kadib isku nadiifi gacantaada bidix islamarkaana xaajadaada biyo raaci. Qodobka sideedaad, marka aad xaajadaada dhammaysato gacmahaaga ku soo maydh saabuun ama ciid, hadba kii kuu suuragal ah.
Qodobka sagaalaad, ugu dambayn marka aad suuliga ka soo baxaysid soo horraysii oo lugtaada midig kaga soo horbax adiga oo ku ducaysan doono ducadan.
غفرانك.
غفرانك.
Waxyaabaha ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu ka fogaado ku dhaqankeeda ee xilliga suuliga waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in aanu ruuxa muslimka ay ku xaajo gudan waddooyinka iyo dhirta hadhkooda, waayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu yidhi: waar iskaga dheeraada labada la nacdalay. Asxaabtu waa ay weydiiyeen oo rasuul allow, Waa kuma kuwa la nacdalay? Waxa uu rasuulku uu ku yidhi: waa ka ku xaajo gudanaya waddooyinka dadka iyo goobaha ay hadhsadaanba, maxaa yeelay waa dhibaato soo gaadhaysa goobihii ay dadku ku intifaacsan lahaayeen. Qodobka labaad, sidoo kale waxyaabaha ruuxa muslimka inuu ka fogaado ku dhaqankeedu ay tahay waxaa kaloo ka mid ah inaanad u jeesan xagga iyo qiblada ama aanad ka sii jeesan xilliga aad ku xaajo gudanaysid bannaanada. Waxaana xabiibkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi: dhinaca qiblada ha ula jeedsanina kaadi iyo welibana saxratoona, hana u sii daba jeedinina, laakiin u jeedsada dhinaca iyo cadceedka soo dhaca iyo cadceedka baxa. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxyaabaha ruuxa muslimka inuu ka fogaado ay tahay waxaa kaloo ka mid ah in aad xaajadaada aanad iskaga marin cunto iyo weliba waraaqaha cilmigu ay ku duugan yihiin. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya, sidoo kale waxaa karaahiyaa inaad xilliga suuliga aad ku dhex jirtid inaanad ku dhex sheekayn, isla markaana aanad ku dhex raagin adigoo bilaa xaajo ah.
Daawadayaal, aadaabtani waxa ay u baahan tahay inaad dhaqan geliso oo aad ku dhaqanto adigu, isla markaana ubadkaaga iyo walaaladaadaba aad ugu nasteexayso inay ku dhaqmaan aadaabtani, si loo helo bulsho fayadhowr caafimaad qabtaa oo welibana dhaqan gelisay akhlaaqiyaadkii uu inooga tegay macallinkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba markii aynu ka tagnay islamarkaana aynu khilaafnay aadaabtii suuliga, waxa ay suuliyadeeni noqdeen goobo aan nadaafadooda aada loo danayn, oo ruux kastaaba sida uu rabo isaga soo xaajo guto, dabadeedna uu isaga soo baxo. Arrintaasina waa mid ay hore inooga diiday diinteenna sharafta badan.